Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka, fadlan nagu soo bir, subscribe-ka noo saar, like noo dheh, share noo dheh, adiga oo mahadsan. Ku sali xabiibkeeni Maxamed ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa walaashii Nimco Nuura, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhadhawaadan le maanta iyo qisadani waa qiso Soomaaliyeed, waxayna ka dhacday shanta Soomaali meesha ay degaan magaalo kamida ayay ka dhacday qisadani. Haddaba gabadhan waxaa la dhahaa magaceega Suhuur. Suhuur iyadoo da-da 15-ka aabaheed wuxuu siistay xoolo. Maalin maalimaha kamida Suhuur oo iskuulkii kasoo rawaxday oo guriga soo gashay buu aabaheed ku dhahay: "Suhuurey, maanta dabadeed waxbarasho iyo iskuul iyo waxaa kuguma maqli karo, kugumana arki karo." Suhuur waxay dhahday: "Waayo?" Wuxuu ku dhahay: "Waxaa tahay marwo, oday baan ku siiyey, xoolaan ku siistay, Suhuurey." Suhuur halkiibay oyday, waxay dhahday: "Aniga asxaabtay iskuuladay dhigtaan, ani guur ma rabi, ani maxay ma rabi." Aabaheed wuxuu ku dhahay: "Aabba Suhuurey, ducaan kugu ogyahay, odagaana waan ku siiyey." Haddaba odaygan Suhuur la siiyey magaaluu degan yahay, Suhuurna waxay degan yihiin tuulo magaalada agteeda. Suhuur odaygan la siiyey waa oday xaasas badan leh, caruurtiisu isagaba ay la eg tahay, dhowr iyo 70 jira, dhowr iyo 20 caruurana haysta. Laakiin odaga waa oday xoolo leh, magaalada la yaqaano, magac iyo maalba leh. Suhuur halkii waxaa lagu dhahay: "Ducaan kugu raacinay." Odayga waa lasoo siiyey, magaalada ayaa guri loo goglay, gabadh ciidana loo qabtay. Suhuur markaa da-da waxay jirtaa 15-ka. Suhuur habeenkii ugu horeysay gurigalkeygaba waxay qaaday uur, waxay dhashay gabadh. Suhuur iyadoo da-da 18-ka waxay haysatay laba gabdhood. Odagii waayeelka ahaa markay Suhuur da-da 17 jir ay ahayd, odaygii wuu xanuunsaday. Xanuunkiisii kolba wuu sii biiraa, kolba wuu sii biiraa. Odaygii wuxuu noqday sariiryaal buu noqday. Haddaba odaygii markuu sariirta ku dhacay, waxaa qaadatay xaaskiisii weynaa ee wiilasha waaweyn u haysay baa qaadatay. Suhuur waxa ay noqotay keli iyadii iyo labadeedii gabdhood, laakiin gurigiiba iska deganeed, gaba shaqaalaa u shaqaynaysay, masruufkeega la siinayay, waa lagu dul ilaalinaya ubadka. Suhuur meherka odaygu ku xidhan yahay, gabdhihii way u koreen. Suhuur aabaheed wuu geeriyooday, hooyadeed iyo gabar yaroo walaasheedu Suhuur ka yaraydna waxay imaadeen magaaladii oo Suhuur ayay la degeen. Haddaba Suhuur waxa ay noqotay gabar yar oo 18 jira. Odagu maalinta uu ka xanuunsaday 17 jir bay ahayd. 18 markii ay gaadhay da-deeduna, odaga waa laga qaaday oo xaaskiisii weynaabaa qaaday. Gabar yaroo 18 jira, odayna haysan, laba u wada korsanaysa, odageyguna geerina ahayn, nololna ahayn, oo waxay iska hayd dee aabaheed xoolo siistay ayuu ahaa. Aabihii xoolaha siistayna wuu geeriyooday, hooyadeed iyo walaasheedna iyadii la soo degeen. Nabsiyada laga galo gabdhaha weeyaan. Inaga Soomaali unama haysatay, xitaa daf Turkiduna saa oo kale way sameeyaan, xoolay gabdhaha siistaan qaarkood. Gabadhii yareed haddaba hooyadeed baa caruurtii la korisay iyo gabadh yare walaasheed ahayd. Gabdhii ciyaalkii yaraa way waaweynaadeen, labadii yare gabdhood waxbarashadiibay gaareen, waxbarashadii waa lagu biiriyey. Caruurta masruufkooga waxaa siinayay wiilka odaga uu dhalay ugu weyn, curadkiisa xaaskii weyneyd uu ka dhalay. Wiilkaasa xoolihii odaga oo dhan gacanta ku qabtay, wiilkaasa xaasaska oo dhan, caruuraha oo dhan dee masruufadooda siinayay. Si fiican baa loo hayay ubadka, dhaqaalahooga, wax waliba ubadka waa la siinay. Gabadha yaree Suhuur lama fasixin, lama dhihin waa lagu furayaa, iyadna furitaan may dalban. Waxaa la rabay odagan marka uu geeriyoodo in la dumaalo oo odaga fahmigiisu ay dumaalaan, maadaama ahayd gabarh yar, odaga xoolo uu kaga baxay. Dadka Soomaalideedu waa dhako, maxaad moodaysaa, waa dhako. Way u fikireen gabadheer. Waxa ay rabeen odaga markuu sariirta yaala, dee koley wuu sii socdaa, marka uu geeriyoodo oday faamigooga amba walaalkiiya in loo dumaalo, gabadhu meel kaleba ay marinba ayay rabeen. Laakiin ninkuu Ilaahay dilo iyaa dhinta, qof waliba saacadiisuu qaada. Odaygii sariirtiibuu iska yaala. Labadii gabdhood, gabadhii weyneyd waxay soo gaadhay da-da 15-ka, gabadha kalena da-deedu waa 13. Suhuur gabadheeda weyn waxa ay ka weyn tahay da ahaan 16 sano. Gabadha weyn ee Suhuur marka ay tahay 15 jir, Suhuurna waa 31 jir. Waa laba gabdhoodoo isla eeg uu Ilaahay iyo nasiibka uu ka dhigay hooyo uu ka dhigay. Laakiin dharkaa la wala xidhanayaa, kareemkaa la wala marsanayaa, garbasaarkaa la wala qaadanayaa, hooyana de nasiibkaa ka dhigay. Ee waa laba gabdhoodoo isla eeg.
Labada gabdhood magacdooda waxaa la kala dhahaa, gabadha weyn magaceegu waa Aragsan, gabadha yarna magaceegu waa Aamina. Haddaba Aragsan da'da waxay jirtaa 15-ka. Waxay isbarteen wiil jooga Maraykanka. Wiilka Maraykanka jooga magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed. Maxamed iyo Aragsan sheeko way soo sheekaysteen. Markay dee bilo ay wala sheekaysteen, Maxamed wuxuu u sheegay Aragsan inuu yahay nin maaragtay lixaad la oo labada lugood maadaragtay, wuxuu dhahay inta hoose labada lugood, weliba jilibbaha inta ka hooseysa ayaa maadaragtay iga baktiisan oo dee aan curyaan ka ahay, baawur baan maxaan isticmaalaa, baawur curyaankaan ku fadhiyaa. Aniga ehelkayga, hooyaday faamigeyga, aabahay faamigiisa gebi Maraykan baan wala deganahay. Anigana da-deedu waa 40 iyo wax. Waxa aan rabaa gabar aan guursado, gabar Soomaaliyeed, waana ku jeclaaday. Waxa aan rabaa Aragsanay in aan kusoo doono, nolosheeduna dawata aan kaaga sheekeeyey. Aragsan waa ciyaalka madaragtay 2000 ciyaalka dhashay, waa ciyaal maskaxdoodu aad u shaqayso. Waxay ku dhahday waxba kama qabo haddaad curyaan tahay, Ilaahay baa dee kaa dhigay, adigu maa dooran, nin nasabaa tahay, nin fiican baa tahay, marxaba, waan isfahanay. Laakiin aniga hadda waxbarashaan ku jira, waxaan rabaa inaan waxbarashadeeda ka qalinjabiyo. Maxamedna wuxuu ku dhahay waxbarashadaada waan kaa caawinayaa, maalinta aad qalinjabisidna waan ku soo doonayaa oo magaaladan imanaya, wadankan imanaya. Waayahay baa laysku ogaa. Aragsan sheekadii waxay la wadaagtay hooyadeed Suhuur. Waxay ku dhahday hooye, waxaa jira wiil aan wala soconno, xiriir naga dhexeeyo, Maraykanka degan. Wiilkani waa wiil maadartay curyaana, inta hoose la baawar curyaan buu ku fadhiyaa, laakiin waa nin dee ehelkiisii, qaraabadiisii, faamigiisii, hooyadii iyo habarayaashii gebi de faamigiisu Maraykan ay degan yihiin, ku nool yihiin. Waa nin wax bartay, jaamacad bartay. Maxay Aragsan sheekadii waxay la wadaagtay hooyadeed Suhuur. Waxay ku dhahday hooye, waxaa jira wiil xidhiir naga dhexeeyo oo Maraykanka ku nool, magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed. Wiilkan ehelkiisa, hooyadii iyo abtiyaashii, adeeradii, aabihii, walaalihii dhammaan Maraykan bay degan yihiin. Wiilkani wuxuu ka qalinjabiyey jaamacadda caynka ee Maraykanka. Waa wiil 40 jira, shaqada noocaasuu ka shaqeeyaa. Waa wiil kurka sare qurux badan, inta lixaadka mooyaan waa wiil qurux badan, qalbi qurux badan, ixtiraan aniga isiiya. Waxay tiri wiilka intaa oo bilood baan wala soconaa, waa wiil aad u wanaagsan. Wuxuu igu dhahay waxaan aan rabaa in aan dee ku guursado. Ana waxaan ku dhahay marka aan waxbarashadeeda qalinjabiyo marka ha inoo ahaato. Gabadhii Suhuur waxay dhahday anigu waa aabbaha oo meydna ahayn, nololna ahayn, iyo meherkiisu igu xidhan yahay. Hooyo, waaba nin dhano inta sare ka caafimaad qabee, kol hadduu Maraykanka joogo, fahmigiisuna Maraykanka joogo, nin dee jaamacad Maraykana ka baxayoo shaqada caynka ka shaqeeya uu yahay, hooyo waa nin ina wala kaxayn kara, noloshiina daberi kara. Hooyo guurso ninka, maxaa jaamacaddii wax ka dhigiba, iska guurso. Gabadheerna nin bay jeceshahay. Waxay dhahday may, aniga waxbarashadeedan dhammaysanayaa, aniga ninkan ma jecli, wiilka caynkaasaan wala soconaa, wiilkaasaan balan leenahay marka aan jaamacadeeda dhameeyo. Ninka aan jecelahay dee aan wala soconana waa nin shaqaysta, shaqada nooca ka shaqaysta, waan ku qanacsanahay, wii ag jooga, ma rabi ninkan. Bes wuxuu igu dhahay waxaan kaa caawinayaa waxbarashada ee lacagta ma inooga guraa? Sundus waxay tiri marxaba, lacagta inooga gur. Ninkii lacagta laga guri jiray, telefoonada, lacagta, adduunka. Ninkii Maxamed waa miskiin yar oo daacada, gabadha jeclaaday, afkay u macaaneynaysaa. Gabadhan Aragsana de waa gabadh yar oo 15 jira oo waxay u sheegatay da ka weynbaba u sheegato, inay 15 tahayba umay sheeganba, inay da ka weynba u sheegatay. Ninkana lacagtu saa ugu soo shubaya, waa gabar yaroo qurux badan, dee wax baranaysana soo maaha. Ninkii lacagtii Maraykanka kasoo shubaya. Gabadhii Suhuur waa tan halkan iyadana la kala baxday, kan soo iibi, kan kala samee. Marka lacagta lasoo shubo, gabadheer ay soo qaado, hooyadaa loo dhiibaya, Suhuur baa loo dhiibaya. Suhuur baa lacagtii haysa, iyadaa dharka soo iibinaysa, kareemada soo iibinaysa, kabayaasha soo iibinaysa. Way isbedileen Suhuur iyo gabadheedii Aragsan iyo gabadheedii Aaminaba, waa la isbedelay. Qasqaskii baa la marsa, tin iyo cidhib baa la iscadeeyey, adduunka dharka la xidhan yahay, noloshiibaa dee u toostay. Siday ahaayeen mayna si ka daran ayay noqdeen. Marka waxaa la degan hooyadeed iyo gabadheerad walaasheed ahayd. Waxaa soo dhowaatay imashadii wiilkii yaa soo dhowaaday. Gabadhii Aragsan waxay tiri ninkan block baan saarayaa, ma rabi. Ninkana wuxuu soo dirayaa lacag inaba aan caadi ahayn, telefoonadii ugu dambeeyey, wax ale waxay afka ka sheegato Aragsan ninkuu soo dhiibayaa. Aragsan waxay tiri aniga ninkan ma rabi, wuu imanayaa, block baan iska saarayaa, khalaas, ma rabi, aniga wiilkaasaan jecelahay. Aniga waatan waxbarashadeedii iyo ballantii wiilka aan qabsanay way soo dhowaatay, aniga ninkan ma rabi Maraykanka jooga.
Aragsan waxbarashadeedii way qalinjabisay. Ninkii imashadiisii waxaa ka hadhan hal isbuuc. Aragsan waxaa loogu ballan qaaday in Maraykanka surprise inaba aan caadi ahayn looga soo sido, hadyad aad u qurux badan in loo keenayo. Maalinta carooskeygana magaalada ay degan yihiin hoteelka ugu weyn carooska loogu sameynayo. Markuu imanayana inuu Dubay soo marayo, uu taashkeega iyo dahabka iyo kabaha ay habeenka ay xidhanayso, toobka xidhanayso kabihiisa, in uu Dubay uga soo qaadayo. Aragsan waxyaalo badan ayaa loogu ballan qaaday. Suhuur sheekada tallaabo tallaabo ay ula socotaa. Aragsan hooyadeed ninka wuxuu ku dhahaba hooyadeed way u sheegaysaa, waxaasuu dhahay, waxaasaa soo biiray, sidaasuu dhahay. Suhuur waxay tiri ninkan hadduu una dhaafo waa noloshii iyo nasiibkii iswata waxaana dhaafay. Waxay ku dhahday gabadheedii Aragsan, i dhegeysanaya, ninkani telefon baad ku wala sheekeysanaysin, kaamerad baad wala furanaysin, tabsiirahaagu hay, aniga adigina waan isku eegnahay. Marka tabsiir iyo ay tahay telefon iyo marka ay live qofka laysku arkayo, haddaan laysku arkayo, isku mid ma ahin. Ninkan anigaa u tegaya, anigaa sheekadiisaba soo dhammaynaya. Aragsan waa gabar uu jacaylhayo. Aragsan waxay jecel yihiin wiil xaafadda ay degan tahay isna degan. Wiilkan muddo dhowr sano ayaa la wada socdaa, habeen kastaa lays arkaa, balan baa meel la dhigtay oo dee guur iyo waxa waqtiga laisguursanayo taariikhda wiilkaasaba meel dhigteenba. Ninkan Maxamed ee Maraykanka jooga, Aragsan waxay u aragtaaba dee nin iska hadlaya oo dee maad aragtay lacagta iyo waxaan baa laga guranaya. Talabaadna hooyadeed baa ku qasbaysoo le Suhuurtaa leh ee ninkaasi haddii una dhaafo noloshii iyo nasiibkii baana dhaafay. Gabadhii Suhuur waxay dhahday, maadaama wiilkan Aragsane aad jeceshahay adigu oo tiri aniga Maxamed ma rabi, Maxamed aniga yaa kala kicinaya, iska daa. Suhuur waxay tiri anaa kala kicinaya. Gabadhii Aragsan waxay tiri sidaa doontid ka yeel. Suhuur waa ka run, laakiin Aragsan hadalku way tuurtay un. Maxamed imashadiis baa soo dhawaatay. Waxay tiri hoy, Maxamed Britolu soo baxaya, Maraykan ka soo baxaya, maalinta caynkaa wuxuu imanayaa magaalada. Haddaba Maxamed isna waa shanta Soomaali oo Soomaalidan Aragsan ay tahay ma ahine, isna waa Soomaalida kale. Shanta Soomaali oo dee laba magaalo ayay kala yihiin. Suhuur magaalo kale degan tahay, Soomaalida kale kalena fahma inaku waa sidaa oo kale, sida matalan dee Jabuuti iyo Soomaali weyn oo kale, oo waa laba Soomaali soo maaha, sidaa oo kale ayay kala yihiin Maxamed iyo Aragsan. Marka Maxamed wuxuu kusoo degay wadankoogii, hooyadii iyo walaalihii ciddoodu ma joogaan, laakiin ilma adeeradii oo adeeradiisii kale ay dhaleen iyo de qaar faamiyo ayaa u jooga oo de magaalada ay magaaladiisana guryo iyo waxaana way ku leeyihiin. Marka waxaa imiday Maxamed keligii ayaa imiday. Maxamed markuu imiday ula soo hadlay Aragsan, wuxuu ku dhahay aniga wadankeygii baan imiday, isbuuc dabadeedna waxaan imanayaa wadankiina. Waayahay bay ku dhahday. Isbuucii dabadeed Aragsan waxay u qabatay hoteel. Marka hoteelkan qabashadiisa, Maxamed soo dhaweyntiisa, Suhuur baa la wareegtay. Naagtii Suhuur iyo arrimaha la wareegtay. Bes Aragsan way hadlaysaa uun, telefoonkii bay ku hadlaysaa, laakiin Suhuur qabanqaabihii iyadaa isku diyaarinaysa, iyadaa cilaankii saaratay, iyadaa dharkii wixii ay xidhanaysa maalinta Maxamed ay u tegayso. Waa hooyadii waxaa samaynaysaa. Aragsan iyadu dee jacayl baaba hayo, ninkii kale jeceshahay. Wiilkii Maxamed isbuucii baa gaadhay, hoteelkii baa loo qabtay, hoteelkiiba kusoo degay. Waxaa soo dhaweysay eraboorkii diyaaradda, waxaa u doontay Maama Suhuur. Maama Suhuur Maxamed markuu arkay waxba wuu ka garan waayey. Aragsan, Maxamed waaba laysku dhegayba. Ninkan Maxamed ma Aragsantii telefoonka, ma Aragsan kalaa, isaga warkaa ma jirto. Gabadha telefoonka uu haystaa. Labada gabdhood ee isdhalana aad ay isugu eegyihiin. Suhuur magaceega waxay isku bixisay Aragsan. Hoteelkiibay geysay, hoteelkiibay dejisay. Waxay ku tiri idhageyso welihow, aniga aabbahay waa meyd sariir yaala oo de waa qofkaa madartay, mana dhiman mana noolo. Marka aniga ma rabi rabshad caroos iyo waxaa ma rabi. Taashkii waxaan idin keentay gacanta iga saar, caroos ma samaysanayo. Aniga waxaan kuu geynayaa aabbahay iyo walaalkii baan kuu geynayaa, ayakaa ikaa siinayaa, habeenkaana waa laisku keen meherinayaa, wala daalin aamiin. Buqbuq iyo baqbaq iyo hotel kirey waxa aniga ma rabi. Lacagta carooska idigu tala gashayna gurigeygaba qabyo oon darinji iyo wax ku samaysanoo alaab iyo wax dhigdhigana anakaaba u baahan, gacanta iga saar. Ninkii Maxamed wuxuuba taagan yahayba, Aragsaney, Sawiradaad ii soo diraysa iyo kaameradii aan isku furanayna telefoonka waxaabaad kasii qurux badan tahayba. Allahu akbar, waxaabaad kasii qurux badan tahayba lifekan aan isku hor joogno. Isbuucan waxaa soo degaya Maxamed aabihii. Ilaan Maxamed gabarh buu doonayaa, soo maaha? Gabadhan cid buu ka doonaya, ciddan uu ka doonayo waxa ay rabaan ninkan kasoo doonaya gabadhooda ciddooda, hooyadii, aabihii, eelkiis baa la rabaa, tolkiisaa la rabaa. Marka Maxamed aabihii wuxuu ka imanayaa Maraykan, wuxuuna kusoo degayaa hoteelka uu Maxamed ku jiro ayuu kusoo degayaa. Maanta markuu soo degana, beri oo kale gabadha ciddooda ayaa las arkaya, laysbaranayaa. Ballantii waa la dhigtay. Gabadhii Suhuur waxayba taagan tahayba, Aragsane u teg walaalkaa hebel ee aabbaha haya, u teg curadkiina, waxaad ku dhahdaa waa laysoo doonayaa wiilka, qabiilkiisa, ciddiisa, aftirsiintiisa u sheeg. Ma rabi caroos iyo waxaa ma rabi, wiilku Maraykan buu ka socdaa, wixiina ka qaata, isku kaamiheriya, wala daalin, aamin, sheekhana gurigaaga ugu yeedh, halkaa wiilka igu sii, maba rabi qofba inuu arkaba ku dheh. Aragsan waxay aragtayba in ay sheekadii dhab ay tahayba, ay hooyadeed kaga rumaysayba. Laakiin Aragsan waa gabar jacayl hayo, waxayba taagan tahayba hooyaday haddii waaba gabar yarow dee odagaygiina halkaas sirta iska yaale, haddii ay jeclaato, hadday guursanayso dahab guursato, maxaaba kaa galo, nolosheeda ha wadato, lacagtay kasoo qaadaysana aday wax kaa siinaysaa, ma gabadh baa hooyadeeda khashifaysa? Waa maya. Waxay dhahday waxaa doonti samee. Waxaa lagu dhahay Aragsane walaalkaa u tag, sheekada soo dhame. Aragsan walaalkeed bay u tagtay, way u sheegtay, waxay ku tiri ninkaas ay soo doonayaan, waa qabiilka, waa cidda, waa ina hebel, isagii aabihii baa ku imanaya, Maraykan bay ka yimaadeen, hoteelkaasay degan yihiin. Sheekadii bay u sheegtay. Marxaba baa la dhahay, gurigii baa loo diyaariyey. Maxamed iyo aabihii baa imiday gurigii Aragsan aabaheed uu jiifay iyo walaalkeygii curadkii aabaheed ahaa. Gurigii baa imiday, halkii baa laysku bartay. Gabadhaan iga doonaynaa baa la dhahay, marxaba baa la dhahay, balantii meherka ayaa la qabsaday. Habeenkii ku xigayna gabadhii waaba la meheriyeba. Markan uu meherku dhacayo waa Maxamed inamadii iyo aabihii, Maxamed iyo aabihii iyo Aragsan wiilashii walaalaheed ahaa, adeeradeed, waa laysku wala imiday. Halkiibaa dee dhamankii wixii lagu kala bixiyey, laakiin guri lagogliyo aroos iyo waxaasi ma jirin. Aragsan iyadoo hawsheediiba iska wadataa, qof og ma jiro, dhulku wuu degan yahay. Aragsan ninkii jacaylkeyga way iska haysataa. Haddaba gabadhii Aragsan ninkii waa loo meheriyey. Ha loo meheriyey, Aragsan ma tegeyso, waa Suhuur waxaa tegaysaa. Ninkii maadaama gabadhii uu mehersaday, gabadhani waa inuu labadaa bilood uu hoteelka uu degan yahay waa inay la noolaataa. Waa naagtiisa, soo maha? Waa inay la deganaataa labadaa bilood hoteelka uu degan yahay. Gabadha loo meheriyey ee la siiyey ee loo magacaabay ee tiri ninkaasaa i guursanay ee reerka keentay waa Aragsan. Gabadha u tegaysa ee la noolaanaysana waa Aragsan hooyadeed Suhuur. Laakiin cidba ma ogo, waxa og waa Aamino yar iyo Aragsan iyo Suhuurta yaaba de ogba, waa saddexdooda waxa is og, sheekada isla og. Labadii bilood hoteelka bil baa lagu dhamaystay, waa la baxay, waxaa la tegay Addis Ababa. Addis Ababa bishii kalena lagu soo dhamaystay. Maxamed halkaasaa laga amabixiyey, sidaa iyo Addis Ababa iyo Maraykan ayaa laga amabixiyey. Gabadhii Suhuur waxay la soo noqotay iyadoo adduun shandadaa jiidaysa, dahab adduun jiidaysa oo dasaa u circiiraysa baa la soo noqotay oo soo degto magaaladii kusoo noqotay ay deganayd. Labadeedii gabdhood waxay arkeen hooyadoodoo quruxda 20 jir ayakaba ka yar oo quruxda iyo dhalaalka iyo nuurka ka baxaya, shandadaha ay riixaysay baabuurka laga soo dejinayo, alaabta iyo dahabkii adduunka ay xidhan tahay, kabaha ay xidhan tahay, dharka ay sidato ay la dhaceen. Gabadhii Suhuur waxa ay dalbatay bahal hurdoo $3,000 oo hadalba karayn oo telekomoodkiisii wata bay dalbatay, qolkeygii wac ay ku siisatay. Gabdhihii yaraa ay dhashay, labadii yara gabdhood ay dhashay, waxayba kasoo qaadayba laba yaroo gabdhoodoo saaxiibadeeda. Hooyadeed Suhuur, hooyadeed iyo walaasheed baa la deganayd. Waxay siisay lacag, waxay ku dhahday: "Hooyo, tuuladii gabadhaada qaado, tuuladii iskaga noqda, tukaan yar iska furo, halkaa noloshiina ka dabarta." Islaantii tuuladii bay iskaga noqotay, guri bay ku lahayd tuulada, gurigiibay iska aaday, tukaan yaroo tukaan dumareeda iska furatay, nolosheedii iyadii gabadheedii halkiibay iskaga bilowday. Gabadhii Suhuur nolol baa u bilaamatay, telefon bay saa u haysataa, kaameradaa u furan. Ninkii Maxamed waqtiga uu shaqaynaya, waqtiga kale kaameradu ugu jiraa, halkaasuu sheeko u wadaa. Gabdhaheygii waxay ku tiri: "Saddexda waqtiba makhaayadda ayaan ka cuntaynaynaa, dharka gabadh noo maydha Soo qabta. Buuq iyo qaylo ma karno, layskuma imanayo. Naag waliba telefonkeyga iyo qolkeyga iyo adduunkeyga meeshay maraysana ha marto. Naaga waaweyn baatiin. Gabadheere Aamina markaa waxbarashay ku jirtaa, naag waliba nolosheedaa soo saarto, buuq iyo qaylo ma karo. Gabadhii Suhuur, gabdhaha waa waqtigii dee maadaragtay la ilaalinayaba, dee hooyadu ay daba soconaysay, la waaninayay, maadaragtay la dhiirigelinayay ayayba joogaanba. Laakiin gabadhan Aragsan 22 jir weeyaan, waaba gabadh weyn. Gabadha yara kalena waa 20 jir. Laakiin haddana 22 marka laleeyahay qof weyn baa la moodaa, laakiin hooyada wax dhashay 22 dee waa gabadha, waa xilligay u baahan tahay hooyana u baahan tahay, garabna u baahan tahay, ayna guursan karto, aynina u baahan tahay guursan karto, laakiin garabna ay u baahan tahay. 22 waxbarashadii dhammaysay weeyaan. Hooyonimada waqtigaasi waqti uga wanaagsan u baahan tahay amba ay uga baahi wanaagsan tahay hooyonimadu. Waxaa la dhahaa hooyonimadu markuu ilmuhu sabi yahay, uu yar yahay, waxba kala garanayn, iyo marka ilmuhu dhowr iyo 20 jir yahay, wuxuu ka xun yahay inuu hooyadii waayo markuu dhowr iyo 20 yahay. Ilaahay inta hooyada u leh, Ilaahay hooyada ha u daayo. Inta hooyooyinkood ay ka dhinteen sideeda oo kalena Ilaah u naxariisto, aamiin. Waxaa bilaamatay inay Suhuur dabeecaddii ay ka xumaato, gabdhaheegii ay isfahmi waayeen, labadii gabdhoodba inay isfahmi waayaan. Suhuur waxa ay bilowdo inay gabdhihii caydo, aflagaadayso, in ay ku dhahdo aabihiinii meydka ahaa ee sariirta yaalay wax u doonta. Gabdhihiina waxay caloolxumo ka qaadeen kelmadda aabihiinii sariirta yaalay ee meydka ahaa. Haddaba gabadha Aamina waa gabadh miskiina, laakiin Aragsan waa bido. Aragsan way dabeecad xun tahay, marka ay carooto waalid iyo walaal ma taqaanto. Suhuur Aragsan hooyadeed uur bay leedahay, isma ogo. Dabeecaddii baa ka xumaatay, way diiqadoonaysaa, hadalku si kaluu la noqonaya, dirir iyo dagaal baa ka soo hadhay oo waa gabadh uur leh, ismana fahansanana. Aragsana waxay leedahay islaanta weyba kibirtayba, oo ninkii adiga aad lahayd bayba ku kibirtayba, waamaan khashifayaaba. Aragsan waa gabadh dabeecad xun, marka ay carooto waalid iyo walaal ma taqaanto. Gabadha Suhuur uur bay leedahay, isma ogo, dabeecaddii baa ka xumaatay, wax waliba dirir, way diiqadoonaysaa, ismana ogo inay uur leedahay. Labadii bilood ninka ay hoteelkii la shirshiraysay iyo uur soo qaaday, ismana ogana. Gabadhii Aragsana waxay taagan tahay islaantan wayba isbedishayba, ninkan markay gacanta ku dhigtay filimaantan guurkani waxaanay ka sheekaynayso, islaanta lacagtan inta la egay nolosha markay dhex gashayba, anagii wayna ilowday. Waxaan la noqonay dangalo, waxaan la noqonay saaxiibadoodoo kale. Islaantan inay hooyo noo tahayba uma malayso. Halkii baa laysku dagaalayaa, weelal baa laysku tuurayaa, waa laysdagaalayaa, waa laysku qaylayaa, waa lays caayayaa. Suhuur waxay iska soo jartayba, aniga waxaan ahay naag la qabo, banaankaasaan degaya, guri baan karaysanaya, masruufkaygana ninkayga. Inankuna guriga waa gurigii aabihiin iyo xoolihii aabihiin baad cunaysiin. Danahayga waxaan kala nahay laba shaqsi, laba reerood baan kala noqonaynaa. Aragsan waxay tidhi carar, waxaa tahay naag meher ku xidhan yahay, aabbahay meydka ahaa ee sariirta yaalay meherkiisi baa kugu xidhan. Kow, ninkan way qabaa aad leedahay waa ninkaygii, anuu walaalkay ii meheriyey, anaa laygu yaqaanaa, magaaladu anay igu taqaantaa, aniga inuu qabaa la ogyahay, adigase halkaasaan degi iyo ninka baa ii maqan iyo ninbaa ii qabi iyo filimaanta war isku hay baa lagu dhahay naagtii Suhuur. War isku hay, war iskuma hayside. Waa gabadh iyo hooyadeed oo nin isku haysta, subxaan Allah. Gabadhii Aragsan waxay go'aan qaadatay ninkii Maxamed inay soo ceshato. Ha soo ceshatee, Suhuur uur bay leedahay. Qaybta labaad baa inooga dhigi. Subscribe-ka noo saara, like-ta.